Waa la jooga galabtii maray casiri karsaayaan ee casirinta karseen hadda shubteen aa dameer soo yeeray. Dameerkiyaa soo yeeray, asiga niyaddii wixii ku ogyahay moogtahay, waa naxyay. Ayadana gabadhii way faraxday, alxamdulilah, aad dirisaa helna, dirisaan oo soo dego waaya tiri.
Cilada.
Mar xoogaa la joogaa geedkia waxaa wareeg lasoo yiray oo guriga u dhawaayay, dameerka laftirkiisoo duqday oo barartay korka ka saaran tahay.
Oo meydka ah.
Oo meedkiya.
Muuqaalada kale aad dishaan maxaad nagala wadaagi kartaa oo qisooyin dhab ah ka samayseen muuqaalka?
Niyow, horta qisooyinka annaga horta inta badan horta maalin kasta muuqaalaa soo gelinaa. TikTokyo kale waxaa tahay aan leenahay hooyo yara, waxaa laga yaabaa adi maalin saddex muuqaalaa duubna annaga markay ugu yartaa. Dhammaantoodna horta waa wada fariin.
Waa tahay.
Social media wix lagaa barto ka raba, xataa maanta wax kale ka hadla aniga ambaba Ilaahay uguma qaaday aaba heesoo duubo qof daaways male, dadka waxay kaa rabaan waxay ugu barteen. Marka lama soo koobi kara, laakiin hadda waxaan ka xasuustaa dadkii dhahaan ku soo celi, taasaan rabnaa.
Waa tahay.
Qiso hadda ka hor nimaan aniga aqaano ku dhacday, laakiin markaa aniga samee aan dhaho, aniga aan dhaho, ninkaas wuxuu sameeyey waa tahriibiyey, Etoobiya u tahriibiyey. Maruu xuduudka maraayo aa la yidhi Etoobiya niyo qabaa'ile iyo waxyaabaa dagaala ka socdo, ha isku gelin, waxaa samaysaa islaanaa dhahayso irigaan iyo ilaali, gabadhaan waa kugu darsaha, iska joog meeshaan.
Waa xuduudda oo Soomaaliya Ethiopia miya?
Haa.
Sax.
Ninkii marka waa ku qanaciyey, gabadhiyaa lagu daray, islaantii uu la noolaa, duqdii waa yeeshaa heedaa marka dhimatay.
Waa tahay, oo gabadheedana qabo argana u ilaalinaya.
Haa, waxay tiri duqda waxaa geysaa reer abtiyaalaha oo dhula meelaha markaas u dhoweyn oo masaafo u jirto. Waxay tiri duqda gaarigan saar ugeey, ninuu soo noqo.
Gabadhi baa dhahaysa?
Tashayna haa.
Sax.
Aniga irigaan la jiraa. Marka tilmaamtii uu ku socoyaa waa baxyay, marka xilli casirliiq waa baxyay oo raxdiyaa dhex ugu dhacdo marka.
Waa tahay.
Dadka waa taqaanaa heer guuraayiga, waxaa waaye dhulka qof ma degano, meeshan waa meel baadiyaa.
Waa tahay.
Ninka marka wuxuu socdo
Maamad marka markaas ma miyda mase?
Markaas miid waaye.
Ah, meydkii Waa tahay.
xagga lagu soo duugaa la rabaa. Uu yidhi aniyo maamada waxaa maamadayaa ogeedeenoo kawarhaa jirtana waagi hore lasoo guuraayay, wiilka gabadha lagu daraya aniga waaye, maamadana waa dhimatay, gabadhi arigii la jirtaa, maamada hala asturo, sidaan waa janaasada loo raasho culimadiyo howlahaasaa la rabaa mogtaa. Qoraxdiyaa dhacday, maruu xoogaa socdo oo waa iska taqaanaa dadka, meelow wax yar u leexday, suuliyo u baahdo kulley meel baadiyaa loo maraa mogtahay. Xoogaa hadduu soo xaajo gutay oo is yiri marka daba kac, marka tooshna ma haysto, laakiin jidkaa weyn cadaanna ma jirto.
Waa tahay.
Jidkaa laba noqdo marka talow kuu raad kuu leexda fiiri, raad ma u jiidiyo, miduu iskaga nasiibsaday. Maruu adiga saac camal ordaayo oo xabad laayahay aa jidka saddex saddex noqday.
Waa tahay.
Warkee qaataa, miduu iskaga nasiibsayay kiyaa haddana saddex kale noqday, waa quusay. Marka markuu quustay arra alana baahalaa ka yiraayaan, markaasuu isdhahay niyow nin waa la ceebaysaya intaan naqatid. Wuxuu ku firi inuu inta soo noqdo gabadh u yimaado yidhaah niyow duqdi aniga waan soo duug, duqdiyaa dhintay ilaa war maaha mogtaa, khayr masuula naqee. Waa soo naqayey kulley subaxdii oo gurigu yimid.
Gurigii oo gabadha uga tegey.
Oo ka tag u yimid, haa, mar adiga 4 saac meelahaas ay tahay.
Meydkii maamadana waa soo lumiyey.
Meydkii maamadana waa soo lumiyey.
Waa tahay.
Markaasuu yiri niyow guriga aad uma dheeraynin, ciyoobaan helay, dameerkana waa ii sociyey gaarigii. Marka waxaa waaye duqdi waan soo duugnay, waa la boobsiyey gaarigana. Waxaan dhahnay aniga gabadhiya cabsaysay baalaha cunaan ka gaarsiiyahay gaariga iyo waxyaabahan taxsiid waxaas u kaashada. Gabadhii farxad, alla nin fiicanaa tahay, war haddaa maamada ii sheegeen gaariga ii tiri Waxay haa nin fiicanaa tahay.
Soo asturtay.
Marka wuxuu isiri meeshaan ceebtaan lama joogi karee, warniyo baa dhinacaas Muqdisho iyo ma iskaga guurno, meeshaan duqdiyaa nooga dhimata, anaka halisaa ku jirnaa, dhul aa dad meel dad lahaan u dhawaana camal.
Waa tahay.
Waxay tiri bal hadda ii sug irigan iyo waxoogaha, bal intii saddexdoo beri aan joogno xalaan ima haaya gabadhi tiri. Waa la jooga galabtii maray casiri karsaayaan ee casirinta karseen hadda shubteen aa dameer soo yeeray. Dameerkiyaa soo yeeray, asiga niyaddii wixii ku ogyahay moogtahay, waa naxyay. Ayadana gabadhii way faraxday, alxamdulilah, aad dirisaa helna, dirisaan oo soo dego waaya tiri.
Cilada.
Mar xoogaa la joogaa geedkia waxaa wareeg lasoo yiray oo guriga u dhawaayay, dameerka laftirkiisoo duqday oo barartay korka ka saaran tahay.
Oo meydka ah.
Oo meedkiya.
Gabadhii way aamini weyse ninka waxay hadda ka sheekaysaa iyo mustaqbalka iyo waxyaabaha ay ka sheekaysaa iyo farxaddi iyo sikinada ay wax isku bedeleen, waa aamini weysay, aqligeedaa qaadi waaya, waxaan wax ku cusub ay noqdeen ay hore u arag weligeed.
Dameerkii soo guriyo noqday oo meydka sidaa yimid.
Haa, gabadhii way dhacda, way suuxday. Gabadhii hadday suuxday, ninkana ay tala faraha ka baxday, waxaa ku qasbanaa dhowr meeshaan intaa aan na suuxin inaan ka tago meeshaan, aan ka soo tago. Kulley ninkaas wuxuu yidhi waa ka soo tago, waa u qaylo qaado meelo dad tilmaamo, waxaa dhowr meeshaas ha laga gaaro, xataa awood waxa waa yidhi aan ku duugo ee duqdi aan xalaad dhahay waa ciddii aan soo duugno, gaarigaan dhiibay. Marka qisadaas oo kale dadka waxay dhahaan inoogu soo celi.
Waxay ku dambeeyeen marka?
Si xanuun u leh waayo sida shactare u tahay.
Maadaama ay qiso dhab ahayd, marka xagay ku dambeysay, haddii aad xog ka haysay dambe?
Yo, ninkaas
Maadaama qoyskii ay ahayn qoys wada noolaayo, gabadhii uu xaaskiisii ahayd, xagay ku dambeeyeen marka?
Ninkan horta wuxuu ahay nin la aaminay oo qoys ahaan iyo qabiil ahaan iyo wax laguma ixtiraamin. Inta badan meesha markay adeeryaal joogaan aad dadka dad wax beera, ma ogtahay? Markay hirmiyigana dad aad u aamin badan waaye. Marka ninkan marka hore lama baarin, laakiin hadda qisada maadaama inta la xaqiijin kara intaas waaye. Laakiin hadda asiga wuxuu sheegaa inaa dad u daray duqdi, kulley waa la asturay, sidaan waaye, wax waa sheegaa oo ceebtiisa kulley ku daboolaya. Laakiin aniga waxay la tahay hadda marka isaga markaa wejigiisa fiirisid markuu kuu sheegayo inuuna waxba ka ogin, inuu kasoo tegay bis uu ogyahay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.